Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuro dhowro baan ku eegi doonaa, islamarkaana ka hadli doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxyaabihii ka dhacaya dunida kubadda cagta, waana kala dhigdhigi doonaa, qeyb qeyb baad u daawan doontaano. Masaa'ibta kooxda kubadda cagta City baan ka bilaabi doonaa. War deg deg oo caalamkan lagu baahiyey ayaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta Manchester City lagaga waramay Pep Guardiola ilaa iyo 21-kii safkiisa laga helay, isaguna uu ku jiro corona uu soo ritay. Macnaha waxay ka dhigan tahay 21 ruux ayaa laga karantiilay. Waxaa la leeyahay toddoba waxay ka mid yihiin laacibiinta asaasiga ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Ku darso naadiga kubadda cagta City macalinkeeda uu ku jira, halka 14 shaqaale ay ka mid yihiin ragga uu ku dhuftay corona, islamarkaana saameynta uu ku yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xaalku uusan qurux badnaan doonin, islamarkaana City kulankeeda inuu baaqda ay u badnaan doontaa, maadaama positiveka uu aad badan yahay, 21 ay gaarayaan. Laakiin way qiimeyn doonaan Premier League iyo weliba xitaa FA-ga, iyagoona kala eegi doona haddii ninka markaa wiilashiisu ay ciyaari karaan iyo haddii kale. Kubadda cagta Manchester United baryahanba waxaa laga qorayay hadallo aan positive ahayn. Tusaale, Daily Mail ee wadanka Britain way soo baxday xalay toole, waxay sheegtay naadiga xaaladan qurux badnayn inay ku jirto, islamarkaana jawiga ay ku jirto uu yahay jawi aan positive ahayn, 17 laacibna ay dalbanayaan in banaanka garoonka iyagu ay aadaan. Steve Howson oo kamid a kuwa loogu hadalkoodu maqlista og yahay, islamarkaana aada ugu afka dheeraya, wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta United laacibintoodu ma gaarsiisana heer ictiraafiyo weliba xitaa caqliyad professional ah. Wuxuu leeyahay anigu mid baan dhehi lahaa buu yidhi, qolka labiska arrintiisa waa in la kala caddeeya, islamarkaana la kala saaraa. Kuwa ku faraxsan kooxda kubadda cagta Manchester United waa inay joogaan, kuwa kalena albaabka loo furaa, islamarkaana sida kelmadu macno u leedahay gurigood ay aadaan oo waqti kale aysan kaa lumin buu leeyahay Ralf Rangnick. Wuxuu isagu qabaa markaasi ciyaartooy aan faraxsanayn muxuu kusoo kordhin karayaa buu leeyahay, muxuu ku siin karayaa? Waa maya. Sidaas daraaddeed United buu kula talinayaa inay fasaxdo, albaabkan u furto. Ciddii ku rabtaa waad markaasi kula sii joogaysaa, ciddii kalena albaabka u fur baa leeyahay. Agbonlahor war lama filaana buu isagu markaa ka tilmaamayaa ninka markaasi Cristiano Ronaldo. Tala buu bixinayaa weliba xitaa wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta United mid baan leeyahay kuna waajiba. Wuxuu isagu dalbanayaa Ronaldo in laga diro, islamarkaana kooxda kubadda cagta United wuxuu dhib ku yahay buu yidhi falsafadeeda, afkaarteeda iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur. Sababtoo ah wuxuu yidhi ninkan ka hor Fernandes wuxuu isagu ahaa mid cajiiba, haatan Ronaldo baa kabtan noqday, mustawihii Fernandes waa la waayey, cajiib buu isagu ahaa, laakiin maanta waa lumay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United war rasmi oo kasoo baxay waxaa lagu sheegay ninkii ahaa Ed Wood gebi ahaanba rasmiyan kooxda inuu isaga tegay. Waxaa kooxda booskaasi u dhiibtay guddoomiyaha fulintana noqon doona Richard Arnold. Waa mid ka mid a ragga laga yaqaano, islamarkaana 2013-kii buu kusoo biray tiimka reer Glazer. Sidaas daraaddeed ninkan si joogta ula wareegaya. Insha Allah waxaad daawan doontaan beritoole barnaamij xiisa badan oo Man United ku saabsan, oo ku saabsan qeybta fulinta, xidigaha markaa qolka labiska, gadoodka waxaa haya, falsafadoodu, dhibaatada, wax badan baan ka hadli doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, Ilaahayna uu qadaro. Runtii naadiga kubadda cagta Liverpool ayaan geli doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Liverpool waxaa leeyahay wiilkeeda Origi waxaa dalbanaysa naadi ka dhisan wadankaasi Talyaaniga. Maurizio Sarri wuxuu u arkaa wiilkan inuu xoojin karayo safkiisa. Ninkan daqiiqadaha ugu dambeeya Liverpool marka ay keento iyadoo nasiibka ku leh, isla markaana uu burqanayo sida markaa biyo dhulka kasoo burqanayo kale ayay goolasha uga soo daataan waqtiyada gabagabada. Waxaad aragteen waqtiyo kala duwan oo u baahnaa Klopp ninkan markaas uu isagu imanayay uu ka fujinayay. Haddaba nadiga kubadda cagta Lazio ayaa doonaysa baa leeyahay. Maurizio Sarri wuxuu u arkaa ninkan mid xoojin karaya safkiisa, islamarkaana nin adag oo markaa kooxda ka bixi karaya, weliba xitaa mustawihiisa uu la jaan qaadi karayo mustawaha kooxda kubadda cagta Lazio, sida kelmadu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadigan reer markaasi Talyaani inay u arkayso mid ka mid ah xidigaha buuxin karaya safkeeda, wax badanna anfici doona. Marka la eego waxaa jira naadiyo waaweyn oo Yuruba, min markaasi Spain, Talyaaniga, Ingiriiska iyo kuwo kale. Marka la eego waxaa lasoo saaray 10-ka naadi ee markaasi ugu qaalisan Premier League ee most value iyagu ah. Marka la eego Manchester City koowaad bay noqonaysaa sida kelmadu macno u leedahay. Shax adag bay haysataa, 892 milyan bay markaa ku fadhiyaan oo giniga sterlinka, lacag 1 bilyan oo euro sii dhaafaysa ayaa lagu tilmaamayaa. Sidoo kale Chelsea 790 bay noqonaysaa. Ima Man United saddexaad bay usoo dhacaysaa, waxaan leeyahay 778 milyan way imanayaan. Liverpoolna 774 bay noqonaysaayo. Sidoo kale iyadoo Liverpool shaxda adag haysata cajiibka, haddana waxaa lagu leeyahay naadiga United ayaa ka qiimo badan shaxda markaas afkooda. Haddana marka la eego mustawa ahaan Liverpool iyo weliba Man United waa kaafiya kala dheeri. Arsenal lixaad, Leicester toddobaad, sideedaadna Everton, sagaalaad waa Aston Villa, naadiga Wolvesna 10aad bay noqonaysaa sida kelmadu macno u leedahay. City shax cajiib haysataa, kaalinta koowaad inay qaataanna Dood badan kama gelaysid, islamarkaana wiilashan bandhigooda iyo weliba shaxdoodu way isku qalmaan sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaan kugula talin doonaa toddobaadka soo aadan waxaa la baasi doonaa tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika. Aniga iyo adiga iyo dad kaleba qaaradan ku nool way daawan doonaan haddii Eebe u qadaro, isla markaa nafta beena uu haysto. Haddaba waxaan leeyahay, waxaan anigu kugula talin doonaa inaad daawatay koobkaas, sababtoo ah xidigo cajiib oo magic oo kasoo burqan karaya ayaa jira marka la eego. Weliba xitaa xidigahaasi unbelievable bay qaarkood noqon karayaan. Tusaale, xidiga markaasi koowaad aan kuu sheegayo wiilkii ka tegay Barcelona, ninka la yidhaahdo Ilaix Moriba. Ilaix Moriba waxau matali doonaa Guinea, sida markaa wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Ninkan wuxuu dooranaya xulkaasi badelkeeda Spain. Weliba wararkii ugu dambeey leeyihin ninkan Moriba Guinea inuu doorto ayaa suuragala, markaa Keita ayuu ka barbar ciyaari doonaa. Waxaa sidoo kale kuu sheegayaa Senegal inaad daawan karaysid Baba Matar Sarr, wiilka la yidhaahdo, 19 jir, Tottenham ka tirsan, isaguna halkaa buu joogayaa. Wiilka kale Hannibal Mejbri, Manchester United, Tunisia buu isagu ciyaari doonaa. Sidoo kale Ibrahim Sangarna waxa uu isagu ka tirsan yahay Saaxil Alcaaj ama xitaa Cote d'Ivoire iyo weliba Eindhoven, iyo Baba marka Ciisa Kabur, Man City oo 20 jira, Burkina Faso buu ciyaari doonaa. Marka waa sidaasi. Shan kale baan ku raacin doonaa oo Premier League ka bixi doona gebi ahaanba, laakiin si rasmi ay kooxooda uga tegi doonaan oo waxay doonayaan in albaabka loo furo isaga tagaan, isla markaana kooxo kale ka amaah ahaan ama xitaa heshiis joogtaa oo ay ugu wareegi karayaan, sida kelmadu macno u leedahay. Premier League wuxuu ka mid yahay kan lagu daawashada badan yahay, xiise badan yahay. Waqti La Liga waa uu haystay, laakiin La Liga maalintii Neymar, Messi iyo weliba Ronaldo ay lumiyeen ayay dumeen marka la eego. Donny van de Beek August markaasi waxaa la filaya inuu baxayo, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Manchester United January inuu ka taga baa suuragala. Dele Alli kuma faraxsana baa leeyahay Conte, waa bixi karayaa. Nicolas Pepe Arsenal buu ka tegi karayaa. Sidoo kale Ross Barkley Chelsea buu ka huleeli karayaa. Sidoo kale Nathan Ake nadiga kubadda cagta Man City boos joogta kama helayo, Man City baa boos joogta la weydiiyaa. Araujo wuxuu ka mid yahay kuwa lama taabtaanka islamarkaana cajiibka waa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Laakiin halkan markay sheekadu joogto, waran qurux badnayn baa ku haya haddii aad tahay Blaugranes. Wiilkan dhaawac baa soo gaaray, islamarkaana reer Barcelona wadnaha baa gariiraya marka loo sheego ninkan qalbigiisa haddii la kala jeexo astaanta Barcelona baa laga soo helaya baa leeyahay. Sida u jecel yahay ayaa looga jeedaa macnaha. Ronald Araujo wuxuu maqnaan doonaa muddo bila iyo ka badan baa la tilmaamayaa. Mid ka mid a farihiisabaa jabnihii soo garo, wiilku waa jafar baa ka jabtay baa leeyahay. Sidaas daraaddeed kulankii xalay toole ayuu matalayay. Qalliin buu mari doonaa maalimada Jimcaha ee berri toole ah. Tani waxay keenaysaa in la yidhaahdo waxay ku xidhnaan doontaa qaabka uu caafimaado qalliinkaasi iyo weliba sida uu noqdo oo uga markaa jirkiisa uga falceliyo. Haddaba waxaa leeyahay doctor ninka la yidhahda Kazabir ayaa markaa door weyn ka qaadan doona, isla markaana qaybta caafimaadka ayaa ninka markaa qali doono. Marka jamca haddii jilibka ahaan lahayd sheeko kale, waa xilaareedkiisa waa dhamaaday baa la dhihi lahaa, laakiin hadda waa nasiib badantiino ninka wuxuu noqon doonaa markaasi mid la kabi doono. PK iyo weliba Garcia ayaad ku ciyaari doontaan. Lix arrin baan kaaga sheegaya nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal marka la eego xidigo daayira bay haystaa. Arteta wuxuu usoo noqon doonaa baa leeyahay safkiisa, isla markaana wuxuu doonayaa mid markaasi wax badan isagu sameeyo, maadaama uu maqnaa kulankii City, sababtoo ah corona ayaa markaa positive isagu ahaa. Ku darso wiilkii Patino ayaa laga yaabaa inaad aragtaan mar kale baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Patino da'yar cajiiba, weliba xitaa meel dheer isagu wax gaarsiin karaya, mustaqbalna kule kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Imaa waxaa leeyahay ninkii Arteta xidigaha daa'irada buu kooxda kusii kordhin doonaa, waa arrin kale. Ku darso Kolasinac iyo Chambers ayaa xoojin doona shaxda Mikel Arteta. Ha ka tegin, fursad kale ayuu u haystaa suuqa inuu dhigo Arteta baa leeyahay. Ninkii ah Pablo Mari ah laga yaabay markaas isagu chance in lasiiyo kulamada soo aadan. Ima xidiguhu waxay ku tartami doonaan cidda kabtan noqon doonta oo hogaamin doonta kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, sida kelmaddu macna u leedahay. Lixdaa qodob ayaa ugu muhiimsan baa leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Sheekada ku aadan Icardi iyo weliba Manchester United way soo noqnoqonaysaa in ka badan hal jeer, in ka badan hal jaraa'id, in ka badan hal TV, in ka badan hal warbaahin ayaan ku arkaynaa. Maalin kasta markaad page furtid, warbaahin unbaa ka hadlaysa, ama Ingiriiska dasana noqoto midda Daily Mail, Spainta Marca iyo weliba xitaa mido kala duwan. Macnaha xoguhu way kala duwanaanayaan. Macnaha waxaa leeyahay laga yaabay hadda haddaan heshiiskaasi uu dhicin xilaareedka inuu dhaco. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkii Mauro Icardi ahaa nadiga kubadda cagta Manchester United safkeeda inuu qaban karayo, sida kelmadu macno u leedahay. Bisha January Cavani iyo weliba Martial haddii ay baxaan, waxaa suurtagala baa leeyahay ninkan oo boorsadiisa iyo weliba xitaa dee shandadiisa kale ee markaasi gabadhii maxay ahayd Wanda mise Mr Qaylisoy mise gabadha qaylada badan leh ayaa leeyahay ayuu hore usoo wadan doonaayo, isla markaana uu keensan doonaa Magaaladiisa Manchester. Marka wiilka Icardi United baa markaa lagu sheegayaa. Haddaba wiilka Tomiyasu wuxuu ka mid yahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka unbelievable-ka aadka loo ammaanayo. Ma sahlana isaga xidig la mid ay markaa la ammaano waqti la ogyahay xaalka dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa xidigaha daayarada ee dambeedyada midig ee haatan ka ciyaaraya Arsenal. Wiilka uu ciyaaraya wuxuu soo xasuusinayaa reer Arsenal mid ka mid ah xidigihii dambeedyada ugu cajiibsanaa, bal ugu guulaha badnaa taariikhiya marka la eego Arsenal, jiilkii dahabiga ahaa ee u dhexaysa 2000 ilaa 2003 ilaa 2004-tii, waagii unbeaten-ka dahabka ay ku qaadayeen. Dabcan wiilkii la yidhaahdo Lauren wuxuu ahaa mid ka mid ah raggii ugu xusuusta badnaa. Waqtigan waxaa lala matalayaa ama falsafad ahaan asluubta uu ku ciyaarayo, awoodiisa, sida Arsenal qalbigooda u galay, bandhiga uu sameynayo, waxaasoo dhanba waxay ka yeeleen reer Arsenal wiilkan ay la shabahaan, islamarkaana yidhaahdaan imaa Dixon imaa Lauren ayaanu ku matalaynaa. Weliba xitaa Kevin Campbell oo hore Arsenal ugu soo ciyaaray wuxuu leeyahay labadaa xidig kamaba taqaanid asluub ahaan wiilku u dhowaanayaa, wax badanna waa laga yaabaa markaas inuu ka sara maro waqtiyada soo aadan. Haddaba Pierre Emerick Aubameyang wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, laakiin rasmi ahaan waxaa leeyahay wiilkan positive buu isagu noqonayaa corona. Macnaha City haddii 21 kiisoo corona laga sheego, xitaa markaasi ninkii ahaa Pep Guardiola karantiilay, haddana Aubameyang wiilka waxaa leeyahay Dubai isagoo xaflad kaga qayb galay ayaa coronahaasi laga helay, isla markaana positive baa markaa la tilmaamaya. Ku darso Julián Alvarez nadiga kubadda cagta Manchester United kuma biiri doona baa leeyahay, sida kelmadu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Alvarez isagu gebi ahaan baynuusan ku biiraynin, saas baa la tilmaamaya. Ima nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay 20,000 oo ganiga sterlinka ayaa ganaax lagu soo rogaya, isla markaana FA-da buu kaga imanaya ganaaxaasi. Sababtuna waxay ahayd markii Gabriel toddobaadkan nadiga kubadda cagta ee City markii uu ka hortagay casaan la siiyey si adag uga falceliyo, garsoore u sacabtumay, kelmadaha wanaagsan isagu ku yidhi, waa waxa keenay ganaax markaa 20,000 garka loo geliyo, kadib markii Arsenal lafsadeedu ay qiratay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay isha waxay ku haysaa dambeed midig oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan. Dabcan dambeedyadu way ku badanayaan marka la eego. Hadda waxay doonayaan Cesar Azpilicueta, waxay haysaan Xavi oo isagu soo laabashadiisu waa wiilkii Alves ahaa oo soo laabashadiisu bandhig cajiib ay ahayd, isla markaana unbelievable noqday. Hore waxa u ogeedeen Dest, weliba ninkii kale ahaa marka Roberto Dest waa la iibin doonaa baa leeyahay, Chelsea baa la siin doonaa suuqa soo aadan, waana suurtagal safka kooxda kubadda cagta ee Blues in la siiyo. Wararkii ugu dambeeyay 1 iyo 2 haddaa ka nidhaahno, maanta waxay ku beegan tahay maalintii Coutinho laga iibiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba xitaa ma sahlnay maanta oo kale in Coutinho oo aad ogtihiin isla markaana markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool super ka ahaa ayaa Barcelona la siiyey. Sidoo kale maanta waxay ku beegan tahay maalintii hat-trick uu isagu Serie A-da ka dhaliyey Ronaldo, waa hat-trickiisi ugu horreeyey ayuu Serie A-da ka dhalinayo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaaba ka dhacaya dunida kubadda cagto. Xubinta kood waxaan idinkugu soo gudbinay akhbaar biljumla oo aada u xiiso badan. Kaliya waxaan u baahannahay inaad subscribe saartid, like nagu dhiirigelisid, sii share garaysid, aadna booqatid Facebookeenna, halka waxyaaba xiiso badan baa markaa ku baahinaynaa. Sidoo kale aad mahadsantihiin, halkaa live baa markaasi kasoo geli doonaa oo suuqa ku saabsan. Sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga wararkii suuqana. Halkan waa inoo ballanaa caawa. Salaamullahi calaykum.